Reer Faarax Xagar waxa ay muddo markii ay shiraysay, guddigeeda iyo guurtideedu waxay isla qaateen sagaalka qodob ee soo socda. Kow, beesha reer Faarax Xagar waxay qaadatay midnimo. Beeshu waad ogtihiin, 8 caaqil bay lahayd, 8 laamood bay magta u kala bixinayeen. Waxay isla garteen in ay midoobaan, cuqaashooda iyo magtooda iyo nidaamkooda inay midoobaan bay isla qaateen, midnimay isla qaateen. Beeshu waxay qaadatay ku dhaqanka shareecada Islaamka, nidaamkaa lagu midoobay in lagu saleeyo shareecada Islaamka, oo wixii Ilaahay raalli ka yahay lagu midoobo, oo wixii aan Ilaahay raalli ka ahayn laga midoobo ayay beeshu isla qaadatay. Beeshu waxay isla qaadatay in beeshu iyada dhexdeeda iyo beelaha kale ee walaalahoodaba ay kula noolaadaan nabadgelyo. Beesha reer Faarax Xagar cuqaashooda iyo guurtidoodu waxay isla qaadatay in beesha magta la isugu daro. Beeshu waxay isla qaadatay in magta qofka beesha ka mid ah laga qaato ee beesha soo gashaa aanay ahayn wax ka dhexeeya beelweynta reer Faarax Xagar, ee ay tahay dhaxal ay leeyihiin ciddii uu ka dhintay marxuumka magta laga qaatay. Dhaxalna ciddii iskale u baa qaadata, dhaxal ciddii iskale u baa qaadata. Dhaxalkaas in loo daayo dadkii yaryaraa ee agoonta ahaa ee marxuumka dhintay ee magta laga qaatay uu ka geeriyooday, in dhaxalkiisa loo daayo oo Ilaahay lagu raalligeliyo oo Ilaahay lagaga xishoodo oo Ilaahay lagaga doono inuu ku beddelo, inagaga beddelo sida aynu ku jirno iyo dhibaatooyinka inaga soo gaadhay xoolihii agoontii aynu cunaynay. Aanu isla qaadannay inaannu bixinno ee aannu sadaqa ahaan u bixinno ee aannu Ilaahay dartii u bixinnaa ma aha magta qofka kibirka lagu dilo. Magta qofka si kibira wax u dila ee kas wax u dila, waxaa reer Faarax Xagar isla qaatay inay uga qorshaysan tahay waxa la yidhaahdo qisaas. Waxaannu aad iyo aad iyo aad u codsanaynaa inay beeluhu arrintaa aad noola dhegaystaan. Haddaannu reer Faarax Xagarnahay, waxaannu qaadannay in qofka kibir iyo adyad wax ku dila in la qisaaso. Beelaha kalena waxaannu ka codsanaynaa inay qisaastaa nala qaataan oo wixii xaggooda nagaga yimaadana qisaas nagagala macaamilaan, annana wixii xaggayaga kaga yimaadaannu qisaas kaga macaamilo ee khuseeya baabkaa kibirka iyo adyadda ama magta kaska ah.
Bacdigii sida Cabdixamiid faahfaahiyey, talada reer Faarax Xagar sidaa weeye, talada reer Faarax sidaa weeye. Tolkana waxaan ka baryaynaa iyo degaanka iyana inay nala qaataan oo noogu duceeyaan oo go'aamadayada sidaa u ogaadaan. Dadku had iyo goor wuxuu iska u turjumaa wartalow oo aad iyo aad u faalleeya, wartalow maxay isugu tegaya? Qaar baa waxay yidhahdaan say u kala caqli badan yihiin, walle dhibaata isugu tegaya. Ilaa waanaan dhibaato isugu tegin, ilaa waanaan dhibaato isugu tegin. Noogu soo duceeye inaannu diinta Islaamka isku xukunno, inaannu sokeeyaha iyaga nabadgelinno, inaannu sharciga Islaamka ku dhaqanno. Noogu soo duceeya.
Salaan ka bacdi, haddaannu nahay beesha reer Faarax Xagar, sidii xoghayuhu uu sheegay ee uu u faahfaahiyey ayaa xaajadayadu ay tahay. Waxaannu doonaynaa in la ogaado xanta waxaa jirta in la yidhaha reer Faarax Xagar hadduu magta isku darsaday inuu dadka cawaru doonayaa, ee dadku inuu dhaqnaadaannu doonaynaa ee cawari mayno. Wixii aannu qaadannay in nalala qaatay ee wanaagana waa doonaynaa, wixii xunna in laga tagaannu rabnaa. In naloogu duceeyo allabariga, annaguna dadka aannu ugu ducayno. Midnimaannu dadka ugu ducaynaynaa, wadajir baannu ugu ducaynaynaa, nolol baannu ugu ducaynaynaa. In annagana intaa in la egiyo in ka badanba naloogu duceeyaannu rabnaa. Wakhtiguna waa gaaban yahay, dad badanina hadalka wou hadhay.
Waxay isla qaadatay shareecada Islaamka inay ku dhaqanto oo ummadda kula dhaqanto oo Islaamka kula dhaqanto oo isku xukumaan bay isla qaateen. Waxay isla qaateen midnimo inay ku noolaadaan, midnimo dhexdooda inay qaataan bay isla qaateen.
Shareecada Maxamediyaana inay ku dhaqmaan bay isla qaateen, ummaddana kula noolaadaan.
Dib hadalkaygu ma badna, hal daqiiquu ii qabtay, laakiin waaba ka badin maayo. Waxaan ku mahmaahayaa, waxaa layidhi baa geela layidhi saaka raac, wuxuu intaa ku raaci lahaa saaka xalaan ugu soo jeed. Dee waardiyu ahaa baan u malaynayaa. Hadalka iyagu wuxuu ku dhan yahay xogaya Cabdixamiid qodobadii uu u akhriyey bulshada buu ku dhan yahay. Go'aankaannu qaadanayna waa kaa, anoo ka wakiila jief caaqilka reer Faarax Xagar. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolley qodobadii beeshu ay qortay iyada waxaan leenahay, sida aad u tidhaahdeen baad inoo wada tidhaahdeen, sida aad u tidhaahdeen ayaad inoo wada tidhaahdeen. Si mug iyo miisaan leh ayaannu u soo wada dhowaynaynaa, u qaadanaynaa. Waad inoo tidhaahdeen, waan idinla qaadannay. Intaana intaasaan kaga gudbay. Inta labaad ee aan ku soo celinaya waxaa weeye, waxaan leenahay beeshu kaftanno badan baa halka ka baxaya. Waxaa la yidhi dadka waxaa loo midoobayaa oo shaki laga qabaa dadka inay laynayaan. Taa ninkaan beesha garanayn baa horta garanaya iyo hadalkaasuu ka buuxsamayahay. Sidii Jimcaaleba sheegayey, markhaati waxaannu u furaynaa boqolaal sano ka hortow inay dadka naafo qaateen, inay dadka naafo qaateen oo dadka ay wixii u yimid ay iska rab taageen oo dad iyo dunyaba siiyeen, oo dad iyo dunyaba siiyeen.
Dee warkaynuu nimi waa la caddeeyey. Waxaanuu nimi kolley aanu dee talagalku yahay marka aanu dhegaysanay xigaalka wixii ay iyagu ku tashadeen ee ay soo bandhigeen ee aynu dhegaysanay, inaynu markhaati ka noqonno waxay isku raaceen ee ku heshiiyeen. Markhaatiga aan ka noqonnay waa wax fiican, waa wax ku dayasho leh, waa wax cid walba u baahan ama goob walba iyo guri walba inaga jira. Intaa markaan ka gudubno, aan wada qaadanno ama ha laga wada shaqeeyo ama wayba ina saamaynaysaa. Faarax Xagar xukunka uu qaatay dee deris walba faruhu gelinaya, cid waliba way uun aadaysaayo, cid walba waxbaa ka gelaya, maadaama aynu wada nool nahay oo Ilaahay iskeen baday. Mar haddii Ilaahay iskeen badayna, nin xukuntamaya oo le diinta Islaamkan ku xukuntamaya annaga nama soo gasho. Waxay la tahay inana afkeedana ma aha. Inteenna qaadatay iyo Ilaahay haleelsiiyey, waxaan leeyahay inteenna aan qaadanna, aan ku talagalno, kuwaana kula shaqayno, idina ku adkaysta, ku calool adayga biidnillaahi tacaala.
Walaalaha iyo reer Faarax Xagar, laba kelmadood oo dhagahaygu ku soo dhacay ma garanaya in dhoweyd alayleh waxaanuun xusuusan karaa xornimadii Laascaanood, sidaan kelmaddaa ugu farxay oo ah midnimo Faarax Xagar iyo dadku dad islaama buu ahaayo, diinta waynu haysaneeye, diintii in la dhaqmo, lagu dhaqmo oo la fuliyo wixii shareecada Islaamku ina faraysay, sida maxaanku idhaahdaa magahoo kale, sida maxaanku idhaahdaa qisaastoo kale. Aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay. Kolley annagu haddaannu bari ka nimid arrintaa waannu qaadannay.
Waa iga talo. Miisaanka u badan gobolladan ee magaca sheegta ayaa reerkani una majaroon yahay, cududna ule. Mar haddaad midowdeen, wixii arrimaha degaamada iyo dadka iskaga idinkaga beegan si hufan inaad u qaadataan baa laydinka rabaa. Taasina waa iga talo.
Ka hadasheen dhammaantood qodobo wada munaasiba oo nolol ah bay ahaayeen, waana qaadanay. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allah annagana inaan ku dayanno taas oo kale iyo dee wixii kale ee wanaagii aan ku dari karnaba insha Allah. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan insha Allah biidnillahi kariim arrintaa aan idinla gaadhsiino deegaanada labadan gobol ee deriska ah dhammaantood biidnillahi kariim. Guusha waa gaadheen.
Hawshee aa mataqaanaa qabateen intaa arrintan agaasimayseen waxaa ka badan hawsha idiin taal ee guusha aa gaadheen inaa hanataan. Waxaa loo baahan yahay inaa wakhti badan ku bixisaan oo aa mataqaanaa go'aamo adag ku qaadataan oo aad difaacataan guusha iyo wanaagga aad gaadheen ee aa u horseedeen deegaamada labada gobol.
Wax laga gartaa shirku wuxuu ahaa oo beeshii xafladda dhigatay allabariga reer Faarax Xagar way sheegeen mabda'oodii. Marka hore waxaanu leenahay Ilaahay ta awalba tala weyna siiya, taladana Ilaahay ha idinku daro, taladana Allah ha idinku daro. Wadda qudha wadda dambe oo tulifaladana ha raacina, wadda dambe oo tulifalada ha raacina. Iyaga intaasaan leedahay. Tan kale dee inay xafladdani xaflad khayr la tahay waxaan ku garanayaa culimadii oo dhan baa la isugu keenay.
Maanta shareeco ku dhaqantaan waa laydinla qaadanaya. Ha garoocannina, foodeerayaashiinna u sheega, kuwii meelaha xun ka kaftami jiray u sheega. Waxa weeye cid idinka hadhaysaa ma jirto. Geel meeshuu u badan yahaa loo dheelmaa, waana la hubaa, waa ku faa'iidaynaa hadday sidaa noqoto.
Waxaa weeye reer Faarax Xagar wuxuu isla qaatay ee wanaagsan ee haddii la shareecada ah ee aad gorfayseen ee aad goyseen ee aad isla qaadateen, annana waa idinla qaadan, waa idinla qaadannay. Waa wax shareeco, waa wax wanaagsan, waa wax lagu dhaqmo. Taasuna waa intaa. Hal kalena waa ku darayaadoo war ducada marka la ducaysanayo waxa weeye Ilaahay baa aqbalka iska leh, laakiin aansa saamaxno ummadda dhan ee isu timid intaa, aansa saamaxno, saamaxullaahi ummadda Nebi Maxamed ee halkan joogta iyo wixii islaamiba waa naga saamax.
Xagar waa dee waa reer ka tirsan lafdhabarta reer Buuhoodle weeye. Runtii wax badan ummaddu ma ogtahay marka ay muddo soo taagnaato ee muddo ay hoggaanka soo haysa ee muddo Ilaahay soo dhaqo, marmarka qaarkood isdhexyaac baa ku kala yimaada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii isdhexyaaca dhexdooda ka jira inuu Ilaahay uu ururiyo, taladooda muwaafaqo ku sameeyo, Ilaahay uu mideeyo oo wixii wanaaga ku mideeyo, xumaantana Ilaahay deyr adag uga dhigo.
Ala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa madal aada u qiimo badan. Marka hore waxaan odhanayaa, horta marka hore halkan laba maamul ma joogaane, maamulka gobolka Doollo oo marti loo yahay baa jooga, annaguna martidaannu ka midna. Inaan bulshada ka saxaan rabaa iyo waxgaradka iyo u sheego allabarigaba. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leenahay allabariga iyo reerka dhigta ee reer Faarax Xagar baa Allah barakeeyo. Ilaahay waxay doonayaan oo wanaagsan ha siiyo, waxa ay u dhigteenee sharka iyo dhibaatada Allaha kaga xijaabo, midnimadoodana Allaha xoojiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, dhaqanka, hogaaminta dhaqanka kala duwan ilaa garaad ilaa caaqil, culamaaudiinka, hooyooyinka, dhallinyarada, dhammaantiin waxaa ku salaamantihin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, kolley madasha hadalkeedu waa kooban yahay. Waan u mahadnaqaynaa bulshaweynta gogoshan ballaaran dhigtay danaheeda oo weliba runtii kuwii weliba caamka ahaa ah kaga tashatay inay dhibaatooyinka dhacaya sida ugu quruxda badan u maaraystaan ka tashanayay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa marka koowaad. Waxaana leenahay waa arrin fiican oo wanaagsan weeye. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa ayaan ka tegey maamulka gobolka Cayn iyo degmada Buuhoodle oo kulankan marti noogu ah, oo runtii ka turjumaysa sida fiican ee aan u wada shaqayno oo isugu xidhannahay. Iyadana aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa, oo runtii kulankeena ugu dambeeyey Buuhoodle iyo aan ku yeelanay sida fiican ee quruxda badan noogu agaasimay, kulankii Wardheerna uu noogu xigi doono haddii aa la yidhaahdo.
Intaa kadib laba qodob oo kalaan ku dari. Qodob oo waxyaalihii laga hadlay oo ama tabashooyin la qabo, ama horumar ha noqoto ama siyaasad ha noqotee, arrinta horumarka waxyaalo badan oo la qabtayna way jiraan. Wixii hadda la tabayana insha Allahu tacaala waynu ka wada fadhiisanaynaayo, waa diyaar baan u nahay. Dowladdeedaanu dowlad shacab weeye oo shacabka inay mar walba dhegaysato u diyaarsan. Waan idinka dhegaysan doonaa, wixii aan ka qaban karnana kama hagran doonaa haddii Alla idmo.
Inaan u mahad celiyo dadkii inoo sameeyey ee dhisay dhulkan, kuwii fikradooda lahaa, odayaasha dhaqanka, ningarboodka ka fakeray inay halkan isugu keenkeenaan iyaga oo wada wax aad iyo aad u wanaagsan oo ah mas-uulnimadoodii, inay intay isu tageen ay fakereen oo ay inoo sameeyeen sharciyo cusub weeye. Waxa iyagu ay ku dhaqmayaane reer ahaan hadda ay inoogu sheegeen waa midana wada khusayso weeye, ma aha wax hal reera gaaru ah maaha. Qodobada qaar ka mid a waxa weeye, ka soo qaad qodobka diinta Islaamka, shareecadu dee waa muqadis, awal baa ku dhaqmayna, waynu isku xukunnaa, magtaynu ku kala qaadanaa, qisaasta waa samaynaa, laakiin waa xoojin kuwa laakiin cusube waxa weeye beeshan Ilaahay ha sharfo, waxa ay sameeyeen waxa weeyaan maanta qodobadooda kuwa ugu muhiimsan magta la isku daray. Maxay tahay faa'iidada leedahay? Waa laga yaabaa dee dadkii sheegaya inay xoogay dacaayada leeyahay, dad reerka waa reer badanoo baashu waa fududaynayaanoo dadka hadhow dhib bay ku noqonaysaa, laakiin ujeedkeedu waxa weeye dadka marka qof dhibaata ku timaada ee la dilo in waxooda la bixin karo markiiba waa muhiim weeye. Taasi waa qodob muhiima weeyaan, in markiiba waxooda loo helo. Marka maxaa imaanaya ee ka dambeeya? Nabadgelyadiibaa halkaa ku jirta oo waxay noqonaysaa haddii magta aynu iska bixinno in aarsi uusan jirin. Marka taasina waa qodob muhiima. Qodobka ka sii muhiimsani waxa weeye qodobka ah haddii diya aynu kala qaadanayno, dhaxal weeye ninka walaalkii la dilay ama aabbihii la dilo in agoontii iyo dadkii weliyadamka ah waxoodii dib loogu celiyo.